Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbinay stuudiogiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo Xamse Caydiid Maxameda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Sacad Cali Shire oo socdaal ku jooga wadanka UK ayaa kulamo la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka UK, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Caynaan Cismaan oo nooga soo warrama wadanka Ingiriiska.
Wafdi ka socota Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, oona ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon, oo ay halkaasina ku weeliyaan safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan Britain Marwe Ayaan Maxamuud Maxamed Cashuur iyo guddoomiyaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub Mudane Cabdi Bacow, ayaa maanta waxa ay shir la qaateen xubno ka tirsan golaha baarlamaanka ee dalkan Britain oo kasoo kala jeeda xisbiyada dalkan Britain. Kalena waxaa halkaasi xildhibaanada ku wehelinayay shirkan oo isaguna goobjoog ka ahaa wasiirkii hore ee dalkan Britain ee dhinaca kaalmooyinka Africa, iyadoo amuuraha ay halkaasi kaga hadleen ay ku dheeraadeen, iyadoo ay ka wada hadleen ama ay uga warbixiyeen xubnahaasi baarlamaanka ay kula qaateen maanta arrimaha doorashooyinka, nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cilaaqaadka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalkan Britain iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa oo bishu tahay 11 waxaan ka qayb galay shir lagu qabtay aqalka baarlamanka Ingiriiska. Shirkaas oo ay soo qabanqaabiyeen saaxiibada Somaliland ee ku jira baarlamanka Ingiriiska, oo ay ka soo qayb gashay jaaliyadda iyo saaxiibo kale ay ka soo qayb galeen. Shirkaas waxaan kaga xog warramay xaaladda Somaliland, khaasatan doorashooyinkii iyo siday u dhacday. Waxaan kaloo kaga warramay, maxaan idhahdaa, arrimaha runtii hortaagan iminka iyo waxyaabaha u mudan dowladda iminka jirta ee loo baahan yahay in laga howlgalo. Si wanaagsan baanu noogu dhacay. Waxa weye waa xubnaha saaxiibada Somaliland oo ka socda mataqaanaa axsaabta oo dhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharafi ah inaan ka qayb galay isagoo wafdiga Somaliland uuna hogaaminayo Dr Sacad Cali Shire oo la kulannay All Parliamentary Group, ama sidaa uu sheegay Dr Sacad, xubno ka tirsan xisbiyada UK. Waxa uu wasiirku siiyey warbixin ku saabsan sidii doorashooyinka u dhaceen iyo halka Somaliland xaaladeedu taagan tahay. Waxaana ka muuqday dadka aan la kulannay ee saaxiibada Somaliland iyo memberska kale baarlamanka ah inay aada ugu faraxsan yihiin jidka ay hayso Somaliland, ayna dhiiri gelin doonaan adduunyada iyo dadka kale sidii arrimaha Somaliland qadiyadda aqoonsiga loo eegi lahaa. Waxaa kale oo wasiirku aada ugu nuuxnuuxsaday in wax badan laga qabto horumarka waddanka, maadaama waddankeenu waddan stable yahay.
Wallaahi shirkan wuxuu ahaa shir muhiima oo aad qiimo weyn ugu leh Somaliland. Waxaannu aad ugu faraxsannahay oo aanu aad ugu ambalyaynaynaa wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire tafaasiilihii dhaadheeraa ee uu ka bixiyey waddanka Somaliland, xuduudaheeda, waxyaalaha badana ka socda mandaqadda, doorashooyinkii sida loo qabtay. Yacnii dee halkan kuma soo koobi karo. Wuxuu ahaa shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen MPyo aad u fara badan oo ka tirsan waddankan Great Britain iyo hay-adaha caalamiga ah, shaqaaleweyne ka tirsan iyo dad ka tirsan jaaliyadda Somaliland. Aad iyo aad ayuu u qiimo badnaa shirkanu, waxaanu ahaa shir aad u heer sarreeyo, aad u wanaagsan.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Wararkaa noo soo diray wariyayaashada gobolada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah.
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Sool ayaa kormeer ballaaran ku sameeyey kastamka ku yaala degmada Tukaraq ee gobolka Sool oo dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyaddu ay la wareegeen. Isuduwaha iyo weliba mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa soo indheindheeyey dhismayaasha ay wasaaradda maaliyaddu ay ku leedahay deegaankaasi.
Wuxuuna sheegay in dhismayaasha ay dhowaan ka bilaabi doonaan shaqooyin, isagoo sheegay maa laga bilaabo maanta in dhismahan uu ka mid yahay hantida wasaaradda maaliyadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay.
Waa goobta aanu ku sugannahay, aanu iminka taaganahay, waxa weeyaan kastamkii Tukaraqeed ee dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen. Gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegeynay wari ahaan, dayrka dambe waynagii eegnay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhaameyja iyo wax khasaaro meeshan ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro. Si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul kastoo maaliyadeed meeshuu maamulkeeda maaliyaddu ka baxo, wasaarad waliba iyadaa dee sheegata. Marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda Somaliland xarumaheeda gobolka Sool ayay ka mid noqon doontaa halkani, ama kastam baa soo degay ama ciidan ha noo deganaado, laakiin meelaanu ilaashanno oo maaliyadda mulkigeeda ayay insha Allah noqon doontaa. Wixii insha Allah qabyooyin ee ka muuqdana annagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda insha Allah inaanu dayactir ku samaysano dhammaystiran baa laga yaabaa. Dee aad iyo aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay inaan maaragtay aanu arrintaa maanta aanu halka aanu taagannahay, aad baan uga faraxsanahay. Ciidankii hawshaa fuliyey iyo howlgalkii ciidanku ay halkan si nabadgelyaa kula wareegeenna aad iyo aad iyo aad baan ciidanka ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hawshiinnii iyo waajibkii qaranku idin xilsaaray baad qabsateen, aadna waad ugu ammaanan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Daadmadheedh ayaa maanta wareeg tartan ciyaareed garoonka Maxamed Cali Stadium uga furtay afar kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka labaad ee ka jira gobolka Daadmadheedh. Wareegan ayaa ahaa mid loogu talagalay in dhallinyarada lagaga wacyigeliyo aafooyinka ay ka mid yihiin balwadda, tahriibka iyo qabyaaladdu. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay kana warbixiyey ujeeddada uu wareegani daaran yahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Daadmadheedh, Daahir Nuur Shugri, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Maxamed Cali Stadium oo aynu ugu talagalnay kooxaha Oodweyne ka dhisan inaan u dhigno koob, koobkaasoo aan ugu talagalnay dardargelinta dhallinyarada iyo sidii aan u dhiirigelin lahay dhallinyarada. Koobkaana waxaa dhigtay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Koobkaa waxaan ugu talagalnuun sidii aanu dhallinyarada ugu dhiirigelin lahayn inay ciyaartu tahay caafimaad, sidii aan uga dhiirigelin lahayn qabyaaladda, sidii aan uga dhiirigelin lahayn in ay tahriibtu tahay wax xun ayaan ugu talagalnay. Waa afar kooxood baan ugu talagalnay. Afartaa kooxood ayaa koobkaa kala qaadaya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas hadallo dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira kasoo jeediyey maayarka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa inoo wada farxada dhammaanteed in wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland shuruudaheeda u qaabilsan gobolka Daadmadheedh inuu soo qabanqaabiyey koob loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada, la dagaalanka qabyaaladda iyo ka hortagga balwadaha. Kooxahaas waxaa ku tartamaya afar kooxood. Guul baan u wada rajaynaya insha Allah. Waxaan runtii iyagana aan runtii jecelahay inaan kelmad idhaahdo ciyaar wanaag inay muujiyaan dhammaan kooxuhu. Aniga khaasatan kooxda dowladda hoose waxaan insha Allah rajaynaya in insha Allah iyadana guuleysan doonto, ay koobka qaadi doonto. Kooxaha kalena ciyaar wanaag insha Allah.
Halkan waxaan kaga soo qayb galnay koobka isdhexgalka dhalinyarada gobolka Daadmadheedh oo maanta halkan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee gobolka, isduwaha dhalinyarada iyo isboortiga ee gobolka Daadmadheedh ay halkan ku qabanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu. Koobka waxaa loogu talagalay inay dhalinyaradu isku dhex gasho, laganala hortago balwadaha iyo qabyaaladda iyo tahriibta. Saddexdaa waxyaabood waa saddexda waddankeenna aafeeyey, aafana ku haya. Inay dhallinyaradii ku fooganaato isboortigii, si sarena ugu kacdo isboortigii gobolku, oo gobolka waad ogsoon tihiinoo wuxuu heer sare kaga jiraa gobolada Somaliland. Waa gobolada ugu fiican ee xagga tartanka gobolada marka la qabto ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, iyagoo afarta kooxoodba afarteedii kooxood yihiin, inay afartuba ay wada guuleysan doonaan oo koox keliya ma guuleysan doonto insha Allah bismillaahi kariim.
Afartabana guul baan u rajaynaynaa haddaa laydmo. Tii koobka qaadana aad iyo aad baan u hambalyeynayna, waana soo dhaweynaynaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Qodobada kale aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ayaa xaflad maamuus ah magaalada Hargeysa ugu sameeyey Mawlid Dulqarnayn oo ka mid ah dhallinyarada baratay cilmi nafsiga, kaasi oo ka tirsan guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista Somaliland. Xafladan oo ardaydu halkudhig uga dhigeen Xigmatul Qarnayl waxa ay kaga warrameen qiimaha aqoontu ay leedahay iyo waayaha dhallinyarada.
Kasoo qaybgalka kulankan mahadcelinta ah ay u sameeyeen qaybo ka mid ah ardayda dugsiyada sare, mid ka mid ah khubarada psychologiga iyo taariikhda ta inoo soo bandhigi doono khibraddiisa waayo aragnimada uu ina dheeryahay iyo weliba dhibaatooyinka iyo wadciga waqti xaadirkan haysta dhalinyarada.
Anoo magacaygu yahay Mahad Maxamed Daawud, sidii hore baan idinku sheegay, kana socda dugsiga Waraacadda Secondary School. Marka waxbarashadu waa aasaaska nolosha, waa ta kuu keeni kartaa karaamo iyo sharaf, waa ta ummadda ku dhex nolosin kartaa cisi iyo sharaf. Marka baraarujinteenu waxa weeyaan mar kaste inaynu noqonno arday waxbarata, waxbarashaduna ay ka go'an tahay. Maanta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waxbarashadeenu meel fiican ayay maraysaa, balse halkii lagu talagalay may gaadhin, halkii loogu baahnaana weli may gaadhin. Yaa laga sugaya inay gaadhsiiyaan? Innagayna laga sugaya.
Dalkan innagaa leh, Jamhuuriyadda Somaliland. Haddayn dalkan leenahay, inaynu ogaano dalkan inuu inooga loo baahan yahay. Maanta dhalinyaro waxayd ku waani lahaa dalkan innagaa leh, balaadooda meel ka jeexato oo wax ku samaysato, waa waxaad cunayso, beri kamaal kala guurmaysid, waa hanti mugurto kuu taala.
Geesta kalena Mawlid Dulqarnayn ayaa ardayda dugsiyada sare uga mahad celiyey munaasabadan ay ku maamuuseen, waxaana uu uga warramay oo halkaasi uu ka jeediyey khudbad la xidhiidha waayaha dhallinyarada ee wakhtigan.
Waxaan u mahad celinayaa insha Allah ardaydan maxay ahayd sekondariyada ka kala timid iyo muxuu ahaaye ee kala duwan iyo ardayda dugsiyada hoose xubnahan ka socda ayaan aad ugu mahad celinayaa. Kulankii afaraad iyo kii shanaad kuhaa ma garanaya, dhammaan dhalinyartuna iska asxaab baano, dee waxba isma dhaano, waanu kala faa'iidaysanaa. Aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana muhiim dhalinyarta in maaragtay ay mar walba ay ka hadlaan in khiyaaliga iyo maaragtay maxay ahayd beenta maskaxdooda laga formad garayo, xaqiiqada iyo runtana lagu ablagareeyo. Nin madaxweynaha waxa la dadku ku kaceen baa beri la, kadibna qola maaragtay nin mucaaradkii baa waxa la dadkii ku kiciyey. Markaas wuxuu yidhi runtuna maxay ahayd waxay leedahay hal weji, beentuna kun weji bay leedahay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan buu yidhi in maskaxda in runta lagu ablaagareeyey buu yidhi, maxay beentana laga formad gareeya. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa hadaba barwaaqada iyo faqriga, camal la'aanta iyo shaqada, muxuu ahaaye in dhammaan arrimahaas oo dhan waa isbeddelka maxay ahayd arrimaha dib u socodka iyo horu socodkuna waxay ka hadlaan qofka maskaxdiisa kiciyaan.
Qodobada kale aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah
Iyadoo ay 2 toddobaad in ka yare ay ka dhiman tahay xilligii doorashooyinka dalka Finland looga dareeri lahaa, ayaa maanta xisbiga SDP ku qabtay magaalada Helsinki kulan qayb ka ahaa ololaha doorashada. Kulankaasi oo kasoo qayb galeen saraakiil badan oo kamid ah xisbigaasi ayaa daarnaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha doorashada ee xisbiga iyo sidii bulshada loogu qancin lahaa barnaamijka uu xisbigaasi ku tartami doono. Xisbiga SDP oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn dalka Finland ayaa dabayaaqadii bishii Sebtembar ee sanadkii tegay u doortay Marwe Tuula Haatainen inay noqoto musharaxa madaxweyne ee u tartami doona xisbigaasi. Haddaba TV-ga qaranka Somaliland oo waraysi gaar ay la yeeshay Marwe Tuula Haatainen oo ah musharaxa xisbigaasi ayay ugu horeyn hambalyo iyo bogaadin u dirtay shacabka Somaliland sidii quruxda badnayd ay uga qayb qaateen isbeddelkii dimuqraadiga ahaa iyo doorashooyinkii ka dhacay geygaasi.
First, I will congratulate that you have had democratic elections and congratulate also the new president in your country.
Waxay sidoo kale Marwe Haatainen dhambaal hambalyo ah u dirtay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Saylici guushii ay kasoo hooyeen doorashadii 13-ka Noofembar ka dhacday Somaliland.
And of course, I hope peaceful.
Mar uu TV-ga qaranku weydiiyey su-aal la xidhiidha aragtideeda ku aadan qadiyadda Somaliland iyo goonisitaageeda ayaa waxay hoosta ka xariiqday inay si dhow ula socoto taariikhda iyo marxaladihii kala dambeeyey ay soo martay Somaliland, iyadoo xustay in deganaanshaha iyo xasiloonida Ka jirta Somaliland ay muhiim u tahay mandaqada Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Musharax madaxweyne ee xisbiga SDP waxay dabool ka qaaday in haddii ay ku guulaysato doorashada Finland ay si dhow ula shaqayn doonto dowladda Somaliland, islamarkaana ay gacan ka geysan doonto taageerada horumarka Somaliland iyo sidii ay Somaliland uga mid noqon lahayd beesha caalamka. Marwe Haatainen ayaa xilligan xubin firfircoon ka ah baarlamaanka dalka Finland, iyadoo horena usoo qabatay xilal badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka iyo daryeelka iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada. Marwe Haatainen ayaa sida saadaashu sheegayso ah musharaxa ugu cadcad loona badinayo inay ku guulaysato talada dalka Finland. Dhanka kale, kulanka ololaha SDP ayaa waxaa kasoo qayb gashay Marwe Saamiye Muuse, safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, isla mar ahaantaana ah xubin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga SDP. Safiirka Somaliland ayaa sidoo kale kulan gaar ah la yeelatay Marwe Haatainen, iyagoo labada mas-uul isla meel dhigeen sidii qadiyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa maxfalada ugu sarreeya ee lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda ee qaaradda Yurub. Guud ahaan waxaa la odhan karaa doorashadii ka dhacday dalka Somaliland 13-kii bisha Noofembar ee sanadkii tegey ayaa ahaa kuwa kaalin weyn ka qaatay in qadiyadda Somaliland ay gaadho meelo badan. Waa Cabdiraxmaan Cali Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Finland.
Wararka naga soo gaadhay xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynamana waxaa ka mid ah.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa markii ugu horreysay laga yegleelay jaamacad cusub oo laga dhisi doono gudaha magaalada Caynaba. Jaamacadda cusub ee laga yegleelay gudaha gobolka Saraar ayaa waxaa dhismaheeda iska kaashanaya guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee jaamacadda magaalada Caynaba ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Mudane Ibraahim Xasan Cali, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad iyo siyaasiyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolkani. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a guddiga loo xil saaray dhismaha jaamacaddani oo uu ka mid yahay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, sheekh albeledka magaalada Caynaba Sheekh Maxamed Sirada Khare, Caaqil Ibraahim Xasan, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad iyo xubno kale oo doora. Waxayna dhammaantoodba ay bulshooyinta kala duwan ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda cusub ee laga yegleelayo gobolka Saraar.
Waxaan ku dhagax dhigaynaa jaamacaddii uu yeelan lahaa gobolka Saraar, jaamacaddaas oo aanu maanta doonayno inaanu dhagax dhigno, bilownana insha Allah aanu rajaynana inuu sanadkaa noogu dhammaato. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu nooga dhigo tii loogu aflaxo. Xataa macallimiinta dugsiyada dhigta warkay tababarka waxay qabtaan gobollo kale. Marka waxaan rajaynaynaa tii haddii ladanka leeyahay macallimiinta iyo ardayda iyo cid kastoo waxbarasho doonaysaaba tii ay ka aflixi lahayd inay noqotaa baanu Ilaahay ka baryayna.
Noqon doono Cayn University. Waa markii ugu horreysay aynu himiladaa keenno ama ay Caynabis yeelato jaamacad. Runtii waa himilo, himiladaa Ilaahay weynu hirgelinaya insha Allahu tacaala.
Muddo imika ilaa 15 sana ardada dugsiyada sare ka soo baxaysay, wax dhulkaa ku kala fadha iyo wax suuqa ku saaqida ayay yacniga u qaybsanaayeen. Waa Ilaahay mahadii in maanta ay yacniga aynu yacniga dhagax dhiganno jaamacaddii gobolka. Waxaan leeyahay dowladdii aanu doorannay, qurba joogga, dadweynaha reer gobolka Saraar ku dhashay iyo Somaliland iyo inta samahaas jecele muxsiniintaaba inay jaamacaddan ka soo qayb galaan.
Annaga runtii dhalinyar ahaan, weliba qaybta sboortiska, anigu line minister baan laahayo, waxay nagu waxbarasho la'aantaasi dhibta ugu weyn bay nagu haystaa. Sanad kasta oo foofoor baxaan anaa naadi baa naga burbura oo laba tahriib baa jira: tahriib dhallinyaradii dabadda ku aado iyo tahriib gudaha. Annaga tahriibka gudahaba nagu xunba. Meel kastaad imika marto, Burco, Hargeysa, Boorama, Berbera, dhallinyaradeenni meel aanay dhallinyaradii Caynaba joogin ma jirto. Baaq dheerna waxaan u dirayaa dhallinyaradii gobolka Saraar ee qurbaha ku maqan inaad ka soo qayb qaadataan oo aan jaamacadda u guntanno.
Intaasubaa inoo dhinnay haddaynu gobolka Saraar dadweynihiisa nahay. Haddii madaxdeedana inagu hogaaminayso, haddaynu maanta jaamacad la dhagax dhigo, dee waa bishaaro. Marka waxaan leenahay ganacsatada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo dadka aqoonta u saaxiibka ahi, halkani waa halkaynu sare aad iyo aad sare ugu kici lahayn.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali iyo maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa tilmaamay in jaamacadda cusub ee laga dhisayo gobolka Saraar ay tahay mid wax weyn usoo kordhin doonta horumarka dhinaca waxbarasho ee guud ahaanba gobolka iyo gobolada bariga Somaliland.
Guddidii jaamacadda loo sameeyey Anigoo maayirkiiya dhulka markii la qiyaasay ardayda ama wasaaqidnimada ama dadka tahriiba ee la isla lafaguray, waxaa la ogaaday waxa sababaha keena in gobolka lagu bato in carruurta dhalinyaradu tahriibto waxay noqotay jaamacad la'aanta. Waalidkii inuu masaariif iyo jaamacaddii wada bixiyo ayuu isu keeni kari waayey. Kadibna qofkii markuu dugsi sare dhammeeye jaamacaddii galoy lahaa ama waalidkii bixin waayo fakalkii lacagtiisa ayuu tahriibaa. Taasaa sababtay maanta in loo fekero in jaamacad looga dhiso halka.
Sida ay guddidu u sheegtay, waxaan ugu talagalnay in sanadkaba ay dhammaato insha Allah. Qorshaheeduna waa habaysan yahay, waa isku duba dhacsan yahay. Dadkana waxaan la socodsiinaynaa inay ka qayb qaataan. Kolleyba way dhammaanaysaa, nin walba wax ku darso. Baajar baad ka helaysaa, magac baad ka helaysaa, dadkeenna bay kor u soo qaadaysaa. Dee waa maalintii ugu horreysay aynu jaamacad dhismaheedii aynu runtii yagleelnay. Xukuumaddana marka wixii aanu kula soo ciiro ee dee aanu wadi kari weyno, insha Allah waa kula soo ciiraynaa, laakiin waanu qorshaynay waxaanoo populationka iyo qurba joogga iyo ganacsatada iyada iyo insha Allah waxaa shirkadaha iyaga iyo waxaasaan ugu talagalnay in qorshihii balaankeedina si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Aad bay u mahadsan yihiin guddidu. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inay jaamacaddaasi inoo dhammaystiranto sanadka Ilaahay idankii inoo dhammaystiranto.
Si kastaba ha ahaatee, jaamacadda cusub ee laga yegleelay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay wax weyn ka tari doontaa ardaydii ka bixi jirtay dugsiyada sare ee gobolka Saraar ee iyagu waxbarashada u doonan jirtay una hayaami jiray gobollada fogfog, taasi oo kala irdhaysay qoysas badan iyo ubadkoodii. Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa stuudiyowga dhexe telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Dalalka Faransiiska, wadanka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa heshiis dhinaca xakameynta hubka waxgumaada ee nukleerka la galay dalka Iiraan. Heshiiskan ayaa u dhigan in dalka Iiraan ka tanaasulo in uu ballaariyo mashruuca hubka nukleerka ee lagu tuhunsan yahay, islamarkaana caalamka ay u soo bandhigaan in aanay ku tala jirin in ay samaystaan hubka waxgumaada ee nukleerka. Dalalka Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa u ballan qaaday dalka Iiraan haddii uu yeelo dalabkooda in ay markaa cunaqabataynta dhinaca hubka ah, sidoo kale dhinaca cuntada ah ay ka qaadi doonaan, islamarkaana ay u khafiifin doonaan waxyaabo fara badan oo ay Iiraan ay adduunka uga baahan tahay. Dalalka Faransiiska, wadanka Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa sidoo kalena sheegay in ay diyaar u yihiin in ay wax badan ay la qabtaan wadanka Iiraan haddii ay markaa ay soo bandhigaan in ay gebi ahaanba ay ka tanaasuleen mashruuca samaysashada hubka nukleerka. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegay in ay dhici karto in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu gebi ahaanba uu laalo heshiiskan saddex geesoodka ah ee dhexmaray dalalka Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo wadanka Iiraan oo dhinac ah si loo xakameeyo samaysashada hubka nukleerka ee ay lagu tuhunsan yahay markaa in ay Iiraan in ay ku tala jirta in ay samaysato. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in uu tallaabooyin milatari uu ka qaadi doono wadanka Iiraan, taasoo wadnaha farta lagu hayo inuu heshiiskan noqdo mid markaa aan midho dhalin, islamarkaana halkaa lagu ilaawo haddii madaxweynaha Mareykanku uu go'aansado markaa inuu weeraro milatari uu ku qaado wadanka Iiraan. Donald Trump ayaa hore u sheegay oo yidhi heshiiska lala galay wadanka Iiraan waxa uu ahaa heshiis aada u xun, islamarkaana wax faa'iide ah aan adduunka u lahayn, waa sida uu sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida duufaano aada u xoog badan oo ka dhacay jasiiradda Madagaskar ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 29 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen duufaanada aadka u xooga badan ee ka dhacay jasiiradda Madagaskar. Hay'adaha badbaadada ayaa waxa ay sheegeen in dad aada u tiro badan weli la la-yahay kadib markii ay duufaanadaasi ay xayiraad weyn ay ku soo rogeen isu socodka gaadiidka qeybo kamida magaalooyinka Madagaskar. Jasiiradda Madagaskar oo dhan ayaa haatan waxaa ka socda gargaar bini-aadanimo oo loo gargaaraya dadkii ku waxyeeloobay duufaanada aadka u xooga badan ee labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka dhacay qeybo kamida jasiiradda Madagaskar.
Warkii oo aad daawadayaal kala socoteen stuudiyowga dhexe telefishinka qaranka ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Wararkan iyo warar kaloo faahfaahsan intaynu mar kale ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan asxaabta igala qayb qaadatay warku waxaan isku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.